Beesha caalamka oo hub culus usoo dirtay Somaliland iyo dekada Berbera oo mashquulkii ugu badnaa uu ka jiro xilli saanad hub oo Mareykanka iyo UK ka yimid ay kasoo degeen. Toddobaad kadib awaamirtii beesha caalamkii, howlgalka culus oo dib u bilaabanaya xilli dowladaha caalamku ay si siman ugu sheegeen inay taangiyo Somaliland ku taageeri doonaan. Taangigii ugu horeeyay oo Somaliland gacanta usoo gala xilli dowladda Mareykanku ay ugu deeqday. Saraakiil cadaan ah oo howlgalka ka qaybgeli doona iyo dekada Berbera oo xogo badan laga helayo iyo walwalka argixisada u bilowday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hadday tahay markii ugu horeysa oo channelka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka hoonta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya howlgallada culus ee argixisada lagula dirirayo. Hagaag, maalmihii u dambeeyey Somaliland waxaa howlgal ku taageeraya dowladda Mareykanka. Marka loo eego sida horey u ahayd, UK waxay qaadatay doorka lacagta, taasoo ciidamada qaranka Somaliland lacago badan ay u fasaxaysay. Balse si loo dardargeliyo howlgalka ciidamada qaranka Somaliland, waxay heleen hub culus oo kaga yimid dhanka Somaliland. Xogtaan ka helnay dekada Berbera waxay sheegayaan in saaka aroortii ay ka bilaabatay soo dabaalid iyo in dekadaas ay kusoo xirtaan shixnado maraakiib ah, kuwaas oo siday hub culus. Somaliland ayaa heshay hubka culculus ee dagaalka, iyadoo argixisadu si siman loola dagaalami doono. Dowladaha caalamka ayaa ku taageeray Somaliland. Sidaan xogta ku ogaanay, shixnadan hubka ayaa ka timid Mareykanka, waana hub isugu jira taangi oo dowladda Mareykanka ay ugu deeqday, cabdibilayaasha gaadiidka dagaal iyo kuwa culculus ee buludburuufyada ciidamadu ay adeegsadaan. Dowladda Mareykanka ee ciidamadeeda SNA ee xoogga ayaa waxay adeegsadaan hubka buruufta ah ee gaadiidka markay furmaha ay joogaan, si ay kaga badbaadaan miinooyinka kooxaha ay la dagaalamayaan. Hubka la keenay waxaa lagu ogaaday inuu yahay hub Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan kol hore la geeyey, kuwaasoo lagu dhadhameeyey argaxiso kala duwan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa hadda hubkan gacanta loo soo geliyey. Qoryaha fudfudud, kuwa culculus ayaa sidoo kale hubkan qayb ka ah, kuwaas oo si siman loola dagaalami doono argixisada. Argixisada waxaa loo diyaariyey howlgalka culus, iyadoo howlgalkan uu yahay mid ka culus sidii hore. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa xaqiijiyey in dardargelinta howlgalka iyo diyaargarowga uu yahay mid xoogan. Sidaa daraadeed, Madaxweyne Biixi maalmihii u dambeeyey Mareykanka UK uu ka codsanayay in hub culus ay ugu deeqaan. UK ayaa dhinaca kale lacago badan ugu deeqday ciidamada qaranka, iyadoo mushaaraadka ciidanka la kordhiyay si muraalka ciidanku u noqdo mid sare. Saraakiisha kala duwan ee qaranku waxay xaqiijiyeen in hubkan culus dhowaan la geyn doono aagga Og, halkaas oo ah beyska howlgalka. Hubkan oo laga soo dejiyay dekada Berbera, waxay sheegeen dad badan oo shacab ah in dekada mashquul badan uu ka jiray oo ciidamo tiro badan la keenay si loo qariyo hubkaas inaanu ugu gudbin xubnaha sirdoonka. Hub culus oo aad saacado badan la dejinaya ayay maraakiib kusoo xirteen dekada dejiyeen. Maanta dekadu waxay ahayd mid mashquul badan oo sirdoonka Somaliland ayaa aada goobahaas ugu sugnaa, kuwaas oo ilaalinaya in argixisada xog ay hesho. Cid walba oo laga shakiyo goobtaas iyadoo marayso, sirdoonku ay qabanayeen, ayay yidhaahdeen dadka shacabka. Dekada hubka kasoo degay waxay u muuqdaan kuwo culculus oo Somaliland ay qaranayso, dooneysana in mar kaliya kadis ay ugu dhigto argixisada duulaan ay ku qaado kadib. Diyaargarowga ciidanka qaranku waxa uu muuqdaa mid dhinacyo badan ah. Dowladaha caalamkuna waxay si cad u sheegeen in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin Somaliland si ay ula dagaalamaan argixisada. Diyaargarowgaas ayaa keenay in la kordhiyo howlgalka argixisada lagula dirirayo, iyadoo argixisada goob walbo ay tagto lagula dagaalami doono. Aagaga kala duwan markaad eegto, waxaa ka socda diyaargarow iyo in ciidanka qaranku ay kordhinayaan doorkooda la dagaalanka argixisada. Sidaas oo kale shacabka ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee la hubeynayo. Sidaas oo kale dekada Berbera waxaa kasoo degay saraakiil cadaan ah. Sidaan xogta ku ogaanay, ciidamo cadaan ah ayaa la socday maraakiibta, kuwaasoo dekada kasoo degay. Waxay Somaliland ay maalmihii u dambeeyey qoreysay ciidamo ka kala yimid beelaha dega Somaliland, kuwaasoo xirooyin ciidan lagu xareeyey. Ciidamadan kasoo degay dekada Berbera ee cadaanka ayaa la ogaaday inay tababar u sameyn doonaan. Dekada Berbera banaankeeda xero ciidan ayaa la geyn doonaa askarta Somaliland aruurisay, halkaasoo saraakiisha Mareykanka koorso tababar ay ku siin doonaan. Ciidamadaas waxay noqon doonaan danabta Somaliland oo Mareykanku uu taageero. Mareykanka ayaa wadamada Afrika siiya ciidamo commandos ah. Soomaaliya waxaa ka howlgala commandos danab ah oo dowladda dhexe ay leedahay. Sidaa daraadeed Somaliland ayaa commandoskoodii ugu horeysay danaba loo tababari doonaa.
Tababarkaas kadib ciidamadaas waxay kusoo biiri doonaan howlgalka argagixisada, iyadoo ciidankaas hubkooda iyo guud ahaan saadkooda ay taageeri doonto Mareykanka. Sida muuqata, Somaliland ayaa isbuuxinaysa, waxaana ay dhinac walba isaga dhisaysaa ciidamadeeda markay timaado sirdoonka ciidanka, sirdoonka militariga, kan booliiska iyo CID da iyo guud ahaan howlgallada culus ee argagixisada lagula dirirayo si ay u noqdaan kuwa guuleysta. Haddaba si ay howlgalladaas usii kordhaan, ciidanka qaranka ayaa dhinaca kala wada diyaargarow gudaha Oog ah. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranku waxay warbaahinta u sheegeen in gaadiidka had kasoo degay dekada Berbera la geyn doono Oog, halkaas oo ah beyska howlgalka. Markii la geeyay kadibna howlgallada la kordhin doono. Saddex jiho oo kamid ah goobaha argagixisadu dhaqdhaqaaqyada ay ka wado ayaa argagixisada muddooyinkii u dambeeyay howlgallada lagu kordhiyey, taasoo keentay in argagixisadu ay dib u gurato. Dhinaca kale, hubka waxaa loo qaybin doonaa dadka deegaanka oo beelo kale oo Somaliland ayaa la hubeyn doonaa, sida xogtaynu ku ogaanay. Xogaha sirdoon aan helna waxaan ku ogaanay in beelo ka tirsan kuwa dega Somaliland loo kala qaybin doono hubkan, kadibna la geyn doono aagagaas kala duwan. Si loogu kala qaybiyo hubka waxaa lagu khasban yahay in goobo culus la geeyo, argagixisadana lagula dagaalamo. Beelaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyay waxay wadeen ishubeyn sida Habar Jeclo isku hubeysay oo kale. Hubka waxaa loo kala qaybin doonaa ciidamada qaranka, kuwa Habar Jeclo iyo beelaha kale hadda ku biiri doonaa. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan sheegay in beel kasta oo kusoo biirta dagaalka hub gaara uu siin doono si argagixisadu ula dagaalamaan. Taas ayaa keentay diyaargarowgan iyo in hubkan culus ciidamada qaranka la siiyo. Haddaba sida ay Berbera hubkan kaga soo degeen, Somaliland waxay u helaysaa kaalmo. Dowladda UK dhinaca kale waxay sheegtay inay kordhinayso lacagaha ay ugu deeqdo ciidamada qaranka, lacagahaas oo labalaba jibaari doono mushaarka ciidanka haddii howlgalkan uu guuleysto. Sida muuqata, UK Mareykanku waxay beesha caalamka ka gadayaan aragtida la dagaalanka argagixisada. Wadamada kale ee Somaliland kula safanna waxaa qayb ka ah Taiwan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, kuwaas oo si cad u sheegay in argagixisada Laascaanood ay la dagaalami doonaan. Dowladda Soomaaliya oo kolkii horeba ku degdegtay aqoonsashada SSC ayaa markii dambe go-aankaas ka laabatay, waxaana ay sheegtay in dowladda dhexe ay xilligan aqoonsaneen argagixisada. Madaxweynaha Jabuuti waa shaqsiga ku cadaadiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka laabashada go-aanka. Beesha caalamka ayaase door ka siisay. Haddaba iyadoo dhinacyada kala duwan sidaas ay ka socoto, haddana waxaa dhinaca kale jira in beesha caalamku xubnaha wakiilka u ah Somaliland ay yihiin Mareykanka iyo UK. Labadan xubnood hubka culus ay siinayaan Somaliland waa kuwa wax gumaada ee lagu burburiyo goobaha. Inkastoo hubabka qaar aysan Somaliland u adeegsan karin Laascaanood, haddana furmaha Oog, Gumeys iyo furmahaas ayay u adeegsan kartaa, maadaama Laascaanood weli shacab ay ku nool yihiin. Somaliland ayaa shacabkaas u turaysa, diidarna in shacabkaas ay goobta ku baaba'aan. Haddaba daawada, sideed u aragtaa hubka culus ee ciidamada qaranka Somaliland ay helayaan? Aragtidaada inoo reeb. Dhinaca kalena waxaa jira in ciidamada loo tababarayo Somaliland ay yihiin kuwa kumaandoos ah, taasoo argixisada qalqal iyo qayladhaan ku keenaysa. Cabsi xoogan ayaa haysata argixisada Laascaanood oo waxay ka walwalsan yihiin sida howlgalladan ay usii kordhi karaan, diyaargarowga ciidanku ay wadaan iyo in maalin kasta ayaguna jab uu sii gaarayo oo aanay haysan gurmad ay helayaan amaba taageero dhan walba ay ka helaan. Aragtidaada inoo reeb daawade, nabadgelyo.